Ku dhow tobaneeyo ruux ayaa waxa ay ku geeriyoodeen dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Cabdifataax Shiino ayaa Cadaado faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Ku dhowaad 10 ruux oo rayida ayaa maanta oo Axada ku dhimatay inta u dhexaysa deegaanada Huurshe iyo Laandheer oo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwa oo dilkooda lagu eedeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Xeraale ee gobolka Galguduud, Bashiir Daahir Yuusuf, oo aan qadka teleefonka kula xiriiray, ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid la yaab leh, waxaana uu ku eedeeyey ciidamo laga xukumo xerada 21aad ee magaalada Dhuusamareeb kana tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Walaalow, shaqaaqooyinkaas sidaan ka warhayo way jirtaa, ciidamo labadaa nooc ka soo jeedo saaka hajuun ku dhex maray Laandheer. Sidaan maqlayna waxba ma ay kala gaarin. Waxaase jirta oo aan ku caddayn karaa inuu generaalka qaybta 21aad xukumi jiray Sulub uu dad magaalada Huuse shacaba oo joogay oo baabuur yaryar wata oo magaalada meel koonaheeda uu inta ciidan usoo geliyey uu ku xasuuqay baan caddayn karaa. Waana la yaabanahay oo kolley markaan anagu fiirino ma ahan wax dawladu samayso, wax dad kala sameeyo oo caqliga oo culuma samayso maahan, waa wax aano hore iyo qabiil buu ku shaqaynayaa baan isleeyahay.
Waa tahay, shaqaaqadan ka dambaysa in dadka shacabka ay ku naf waayaan, maxay tahay sababta ka dambaysa?
Sababta ka dambaysa waxa weeye baabuurtaas qaatay Ahlu Sunna iyo dawladda oo intaa joogtay ay darteed ayuu u xasuuqay dadkaas, kamana uu fiirsan baan u malaynayaa. Haddana xaaladdu xaalad colaadeed bay u eg tahay. Sidii dadka loo xasuuqayna anagu hadda mid xabaal iyo waxaan isaga jirnaa haddii Ilaahay kuu ron yahay oo meydkii baan aasaynaa. Dadkaasna waxaan ku caddayn karaa generaalkaas ciidan watay inuu xasuuqay.
Waa tahay, ciidamadan waxaa la leeyahay Al-Sufa ka tirsan iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa meesha iska horimaad ku dhex maray. Ciidamada Al-Sufa ee iska horimaadku ka bilowday xaggee bay ka yimaadeen?
Dhuusamareeb bay ka yimaadeen, laakiin labada meelood isku meelba ma ahan. Laandheer bay kuwaas raaqadu ku dhex martay, wax kala gaarayna ma maqal. Waxa weeye dadkaan meesha lagu laayeyna Huurso weeye, Huurso weeye. Huurshe ayaa la soo doontay oo lasoo aaday oo geesaha laga fadhiistay baa dadkaa lagu laayay.
Si la mida guddoomiyaha degmada Xeraale, waxaan xiriiro la sameynay dhinaca jenaraalka hogaaminaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu eedeeyey dilka dadkan, balse nooma suuragelin inaan helno. Laakiin warar goor hore oo maanta ah ka soo baxay dhinacooda ayay ku sheegeen in dadka dhintay ay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ay isku fara saareen deegaanka Laandheer. Ka hor dhacdadan dadku ay ku naf waayeen ayaa iska horimaad waxa uu dhex maray ciidamada dadka rayidkaa laayay iyo ciidamo ka tirsan culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe oo uu la socday nin lagu magacaabo Saadaq Sheekh Yuusuf Direed, oo ciidamadu ay ilaalo u ahaayeen, islamarkaana soo maray magaalada Xeraale kuna socday deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Cadaado.